Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaaa'i walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji, siiba masaa'ilkii sharxisnaaye, xallisnaaye, furfurnaa ee abwaabta kala gedisan ee dhaxalka ayaynu ku jirnay. Masaa'ilu fi lkhuntha waa masalooyin shaxaysan oo furfuran oo khunhihii iyo labeebkii ka hadlaya. Ibnun waa inaanu qofkaa dhintay dhalay, waladun khunthaa iyo ilmo kale oo labeeba. Markaa marna dakar iyo lab ayaynu ka dhigaynaa, marna dhadig ayaynu ka dhigaynaa. Marka haddaba labka laga dhigo, dee masaladu waxa weeye ile waa laba inan oo waa caasimu binafsihi, mid waliba cadaruustooda ayaa masalada loogu dhisaya oo labunbaa loogu dhisayaa, midba mid buu qaadanayaa. Haddii aynu unhe iyo dhadigaynu ka dhigno, saddex madax ayay noqonayaanoo inantuna dee caasibun bikayrihi bay noqonaysaa, inankuna waa caasibun binafsihi. Markaa inankuna waa laba madax, inantuna waa hal madaxoo saddex ayaynu ugu dhisaynaa. Inankuna laba ayuu qaadanayaa, inantuna hal bay qaadanaysaa. Labada masale markaynu isu eegno, laba iyo saddexna tabaayun baa ka dhexeeyo, mid baynu ku dhufanaynaa ka kale, lix ayay noqonaysaa. Markaa inanka isaga dee inannimadiisu ay caddahay saddex baynu siinaynaa, kan labeebkaana laba ayaynu siinaynaa, halna mawquuf ayay noqonaysaa, waa la joojinayaa, cidna hadda la siin maayo. Asharxu haddaba waa masalada sharxeedii. Qadarnaa fi lmas'alati aluulaa, waxaan qadarnay ana alkhunhaa dakar, kan labeebkaahi oon lab noqday, fa yakuunu waxau noqonayaa musaawiyan lilibni, ibnigan kale mid la siman. Wahumaa labadooduna waxdahumaa kelidooda alwaratha, ayaga ayaa warahada iyo dhaxaltooyaduna waa labadooda oo keliya. Fatarikatu baynahumaa, tarikada iyo qofkaa dhintay oo ama aabbahooda ama hooyadooda, tarikadii iyo waxa uga tegay baynahumaa dhexdooday noqonaysaa. Wa aslu lmas'alatina ithnayni waa laba, cadadu ru'uusihimaa ithnaani waa laba, cadadu ru'uusihimaa waa tirada madaxyadooda. Likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka haday, sahmun waaxidun, sahmi keliya u sugnaaday. Wa fi lmas'alati athaaniya, masalada labaad, qadarnaa waxaan qadarnay ana alkhunhaa unthaa, kan labeebkaa inuu dhadig yahay ayaynu qadarnay. Fatakuunu almas'ala min halaatha, masaladu waxay uga dhismaysaa saddex. Cadadu ru'uusihimaa, cadada tirada madaxyadooda oo inay ko laba madax iyo inantu hal madaxa. Lildakari waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayni, laba dhadig dheefdoodoo kale ayay ku qaybsanayaan. Lilibni sahmaani, inanka laba sahmi baa u sugnaaday. Walilkhunhaa sahmun waaxidun, ka labeebkaana sahmi keliya ayaa u sugnaaday. Haddaba waxay yidhahdeen bayna asli lmas'alatayni, labada masale asalkooda tabaayunun baa ka dhexeeyo, waa laba iyo saddex, laba kasta oo tiro isku xigaanna waa mutabaayinaan. Fatadribu kulla minhumaa biasli lukhraa, mid kasta oo ka mida ta kale ayaad ku dhufan. Wayakuunu alxaasiluna huwa aljaamica lilmas'alatayni, labada masale ka kulminaya ayuu noqonayaa. Haddaad laba saddex ku dhufatiyo haddaad saddex laba ku dhufataba waxay noqonaysaa sita, waa lix. Yuctaa minhaa waxaa laga siinayaa likulli min alkhunhaa wa akhiihi, kan labeebkaa iyo walaalkiisan isagu waadixa ah ee inanimadiisu caddahay, alaqalu ka yara cala alfardayni, labadan fara, labadan qadaridood, qadaridan labka la qadariya qadarikan dhadiga la qadaray kooda yar ayaa lagu siinayaa. Fa calaa taqdiiri ana alkhunhaa dakar.
Kan lab marka kan dhadigma kan khunhaha marka la qadaray inuu lab yahay, yakuunu lilibni halaathatu ashum, waxa u sugnaanayaa ibniga waadixa isagu waa saddex sahmi. Wahiya saddexdaa sahmina waa sahmu min almas'alati aluulaa, waa halkii sahmiyuu masalada hore ka qaatay oo madruuban lagu dhuftay biasli haaniyati, talabada asalkeedoo saddexa, hal saddex lagu dhuftay waa saddexdeedii. Wa yakuunu lilkhunhaa halaatha limaa sabaq, khunhahana waxa u sugnaaday saddex oo isagana dee waa sahmigiisii masalada hore uu ka qaatoo loogu dhuftay aslu haaniya. Wa calaa taqdiiri unuuhati alkhunhaa, haddii la qadaro khunhaha iyo labeebka dhadignimadiisa haddii la qadarana, yakuunu lilibni arbacatu ashum, ibniga waxa u sugnaanaya afar sahmin. Hiya sahmu min athaaniya, waa sahmigiisa uu ka qaatay ta labaadoo laba ah oo madruuban biasli mas'alati aluulaa, ta hore asalkeedii loogu dhuftay, waa laba laba loogu dhuftayoo waa afar. Wa yakuunu lilkhunhaa, kan khunhaa ee labeebkaana waxa u sugnaanaya ihnaani laba, hiya sahmuhu, waa sahmigiisii min athaaniyati uu ka qaatay ta labaadoo hal ah, madruuban biasli luulaa, ta hore asalkeedii loogu dhuftay oo laba ah. Fa yucda alibnu halaatha, inanka waxaa la siinaya waadixa saddex, wa huwa alaqalu, waa ka yaroo in labnimo la qadaro ayaa isaga uu ku yaraysanaya. Wa yucda alkhunhaa, kan labeebkaana ihnaani laba ayaa la siin, wa huwa alaqalu aydan, isna waa ka yar. Wa yuqafu sahmun waaxidun, sahmi keliya ayaa la joojinayaa ilaa an yatadixa, intuu ka caddaanayo khaalulkhunhaa, kan labeebka xaaladiisu intay ka caddaanayso hal saami ayaa dhexyaal u oolaya inta ay xaaladiisu ka caddaanayso. Oo hadduu dee inannimo ku caddaadana inanka waadixaba loogu dari, hadduu labnimo ku caddaadana isagaa loogu dari. Fa in dahara alkhunhaa dakaran, hadduu markaa aw yastalixa ama uu kala heshiiye maca akhiihi calayhi, inta ay xaaladiisu ka caddaanaysa ama uu kala heshiinayo. Fa in dahara alkhunhaa dakaran, hadduu muuqdo, akhada daalika sahma, isaga qaadanaya. Wain dahara unhaa, hadduu dhadigu muuqdana, akhadahu akhuuhu, walaalkii ayaa qaadanaya. Masalada kalena waa bintun, waa inan, akhun shaqiiqun iyo walaal shaqiiqa oo khunhaa dhadiga. Nin ama haweenay ayaa dhimatay oo waxay ka tagtay inanay dhashay iyo walaal ay walaala yihiin oo labeeb ah, oo isku hooye aabba yihiin oo labeeb ah. Inan masalada faral inantu waa dee reero nusoo laba ayaad ku dhisaysaa. Hal waxa qaadanaysa inanta, halna waxa qaadanaya akhaa shaqiiqa ah ee labeebka ayaa qaadanayo. Marnaba faralkiisu iskhilaafi maayo, waayo hadduu lab noqdana casabuu ku qaadanaya, hadduu dhadig noqdana alakhawaatu maca albanaad casaba, oo markaas halkaas ayuu qaadanayaa. Asharxu, masalada sharaxeeda. Taakhudu lbintu annisfa ayay qaadanaysaa, liannahu nasiibuhaa waa nasiibkeedii. Waalkhunhaa, ka labeebkaahina, ya'khudulbaaqiya ayuu tacsiiban ku qaadanaya calaa kulli xaalin, xaalad kasta. Liannahu in kaana dakaran, hadduu lab noqdo oo uu lab yahay, fa huwa casabatun binafsihi, waa caasibun binafsihi, waa mid nafdiisa u casaboobay. Wain kaana unhaa hadduu yahayna, fa huwa casabatun maca gayrihi, waa casabatun maca gayrihi. Markaa laba jeeraba halkaasunbuu qaadanaya. Walaa yuuqafu fii hadihi almas'alati shay-un, waxba lama joojinayo, lianna albinta waalkhunhaa laa yakhtalifu nasiibuhumaa, isma khilaafayo, calaa taqdiiri unuuhati alkhunhaa wa dukuuratihi, nasiibkiisu iskuma khilaafayo qadaridda in la qadaray labeebkan dhadignimadiisa iyo labnimadiisa. Fa aslu lmas'alati ihnaani, waa laba. Makhraju fardi nis likullin, mid kasta sahmun waaxidun oo minhaa labadaa ka ahaaday ayaa u sugnaaday. Mas'ala, masaladanna waxa weeye ayana zawjatun xaas, ummun hooyo, ibnun iyo inan, waladun khunthaa iyo ilmo labeeba. Nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey xaaskiisii, wuxuu ka tegey hooyadii Waxa uu ka tegey inanu dhalay oo waadixa oo waa inannimadiisu ay caddahay iyo inan labeeba ayuu ka tegey. Masalada hadda laba faral baa ku jira oo thumun iyo sudusa, labadooda makhraj tawaafuq binis baa ka dhaxeeya. Mid niskii qaadoo ka kale ku dhufo waa 24. Sawjadu saddex bay qaadan, hooyaduna afaroo waxay qaadanaysaa sudusa. Waxaa soo hadhaya 17 baa markaa soo hadhaya. Haddii aynu markaa lab aynu ka dhigno, aynu lab qadarno, waa laba inanoo 17 markaa si bilaajaba uguba qaybsamayso. Labadooda ayaynu cadad ruusooda baynu 24 ugu dhufanaa, 48 bay noqonaysaa. 48kii saddex ugu dhufo, yacni laba saddex ugu dhufo sawjada oo waa lix, hooyadana afar bay lahayd, laba ugu dhufo waa siddeed. 34 baa soo hadhay oo mar hadduu lab yahay, labadiiba ay lab yihiin, 17 iyo 17 bay qaadanayaan. Taasi waa taa. Marka unha la qadaro, halkaasuun masaladu waa sideedii, waa 24kii, waxaana u soo hadhaya un 27-kaa ee 17kaasa u soo hadhaya baan leeyahay. Haddaba halkay markii hore cadruusoodu laba ka noqotay ayay iminka saddex noqonaysaa, waayo inankii oo hal madaxa ee laba madaxa iyo inantii oo madaxa, saddex baad 24kii ku dhufanaysaa, 72 ayay kuu tegaysaa. 72kii ayaad markaa saddex baad markaa saddex ugu dhufanaysaa sawjadii oo waa sagaal, saddex baad afar ugu dhufanaysaa hooyadii oo waa 12. Waxaa kuu soo hadhaya markaa 51. 34na inankaa qaadanaya, 17na inantaa qaadanaysa. Haddana labada masalo ayaa laysu eegayaa, 48 iyo waxaa laysu eegayaa 72. Waxay leeyihiin waxa garanaya tawaafuq bihulusi thumun baa ka dhexeeya bay leeyihiin. Thumunka thuluskii ayaa ka dhexeeya oo 48 thumunkoodu waa lix, thuludka lixduna waa laba, thumunka 72kuna waa sagaal, thuludka sagaalkuna waa saddex. Markaa masaladii waxay ka ansaxaysaa jaamicada ahayd 144, oo 48 baa saddex lagu dhufanaya ama 72 baa laba lagu dhufanayaa. Halkaasay 144ka ay ka tegaysaa. Zawjada ayada sagaalkii ayaa loogu dhufanayaa, laba loogu dhufanayaayo waa 18. Hooyadana 12kii ayaa laba loogu dhufanaya, waa 24. Waxaa soo hadhaya 102 soo hadhaya. Iminka inanka waxaa la siinayaa 17ka ayaa laba loogu dhufanayaa ee saddex loogu dhufanayaa, 51 buu yeelanayaa. Inantana sidaas si leeg toddoba, yacni iyadana waxaa loogu dhufanayaa, ayadana waxay yeelanaysaa iyaduna 34 ayay iyaduna yeelanaysaa, laba loogu dhufanayaa 17keedii. Sidaasay markaa inta waxaa 17 ayaa mawquuf noqonaya. Sharaxa ayaynu markaa taana ku fahmi doonaa. Asharxu bay yidhaahdeen: lizawjati fii hadihi almas'ala athumun baa u sugnaaday, maxaa yeeley waa liwujuudi alfarci alwaarihi lilmeyiti, meydku farc waarise buu leeyahay. Walilummi assudus, oo iyaduna lix meelood oo meel bada linafsi daalika sabab, oo farc waarise baa joogo, dee ibni waadixa iyo ibni khayr waadixa baa jooga. Waalkhundaa labeebka in kaana dakaran hadduu noqdo fahuwa casabatu binafsihi weeye, wain kaana khunhaa hadduu dhadigna fahuwa casabatu bilibni casibun bikayrihi, waa inanka casabaynaya alladii huwa inankaasoo casabatu binafsi ah. Wa calaa kullin mid kasta haddii yacnii dakar laga dhigay, haddii unha laga dhigaba, fa inahumaa yarihaani albaaqiya bitacsiibi, casabayn ayay ku dhaxlayaan. Aslu lmas'ala, masalada asalkeedu 24 waa 24.
Waana xaasilu darbi wafqi makhraji sudus oo bikaamili makhraji thumun, makhraju sudus wafqigiisa oo saddexa baa lagu dhuftay makhraju thumun dhammaantii, liannahu mutawaafiqaani binis, nis ayay markaa isku waafaqayaanoo halkaasay markaa 24 ka noqonaysaa. Lisawjatihi waxa u sugnaaday halaathatu asumin hiyo thumun, saddex saami oo thumuna bay yeelanaysaa. Walilummi hooyadana arbacatu asumin hiyo sudus, afar saami oo sudusa bay ayaduna leeday. Wa yabqaa 17 sahman ayaa lilcasabati u hadhay, alibni waalkhunhaa, inankii waadixa ahaa iyo kii labeebkaa. Laa tanqasimu calayhimaa, u qaybsami mayso. Fain kaana alkhunhaa dakaran, hadduu yahay mid lab oo aw khunhii lab noqdo, saxat ilmas'ala, waxay ku ansaxaysaa bidarbihaa biithnayni, laba in lagu dhufto oo cadaruustooda, fatasixu waxay ka ansaxaysaa 48, waana 24 fii itnayn lagu dhuftay yusaawi, markaa wuxuu la mid yahay 48, 48 buu u dhigmaa. Lisawjati minhaa sittatun, lix baa u sugnaaday. Walilummi hooyadiina athumun oo hamaaniya, siddeed baa u sugnaaday. Walilkhunhaana 17 baa u sugnaaday. Walilibnina 17 baa u sugnaaday, 17. Wain furida alkhunhaa, unhaa haddii la qadara, kii labeebkaa dhadig haddii laga dhigana, saxat ilmas'alatu, masaladu waxay ku ansaxaysaa bidarbiha bihalaaa, saddex in lagu dhuftay, oo markii hore dee labun bay ahayn, iminkana cadruustoodii baa saddex noqotay. Fatasixu 72, 72 ayay ka ansaxaysaa. Wa 24 fii talaata waxa uu markaa la mid yahay ama yusaawi 72. Lisawjati minhaa tisca, sagaal ba uga sugnaaday. Walilummi hooyadana 12, 12. Walilkhunhaa ka labeebkaana 17. Walilibni inankana 34. Uma nanduru, waxaan eegaynaa bayna asli lmas'alatayni, labada masale asalkooda ayaan eegaynaa. Fa najidu, waxaan helaynaa anna baynahumaa tawaafuqan, inay isku waafaqsan yihiin bihuluthi thumun, thumunka huludkii, lianna humuna 48, 48 humunkood sittatun weeye, wa huluthu sitana itnayni, waa laba, wa thumun 72, 72 siddeed meeloodkooduna tiscatu weeye, wa huluthu tiscatina halaaa weeye. Fatasbaxu almas'ala aljaamica, waxay noqonaysaa markaa 144, 144 ayay noqonaysaa. Xaasilu darbi 48 oo lagu dhuftay bitalaata, waana juzu sahmi mas'alati dukuura, ow 72 oo lagu dhuftay biitnayn juzu sahmi mas'alati alunuuha, waana kaa kala dul yaallo oo midba waa kaad ku dhufanayso, saddex iyo labaa kala dul yaalla. Haddaba lisawjati minhaa waxa uga sugnaaday 18, 18 ayay iyadu leedahayoo dee labadan dul yaallumaad sagaalkii ugu dhufanaysaa. Tucdaahaa waa la siin, li'annahaa laa yakhtalifu nasiibaha fi lxaalayn, isma khilaafayo. Walilummi hooyadana 24, 24 baa u sugnaaday. Tucdaahaa aydan waa la siin, lianna nasiibaha laa yakhtalifu, isma khilaafayo, calaa kulli taqdiirayni, labada qadaroodba. Waa laba loogu dhuftay 12, 24 ayay noqonaysaa. Walilkhunhaa kii labeebka ahaa waxa u sugnaaday 34, 34 ayaa u sugnaaday, calaa annahu khunhaa, inuu labeeb yahay, oo labadanunbaa 17kii ugu dhufanaysaa, liannaha alaqalu, waa tayar. Walilibni waxa u sugnaaday 51 calaa fardi ana alkhunhaa dakar, liannahu alaqalu aydan, isaga ayaa isagana yaroo dee 17kii ubaad ugu dhufanaysaa, isagana saddexdaa xagga hore aad ugu dhufanaysaa, markaa isaguna wuxuu yeelanayaa 51. Wa yuuqafu, waxaa la joojinayaa 17 sahman ayaa la joojinayaa xataa yatabayana alxaalu, inta xaaladdu ay ka caddaanayso. Fain tabayana unuuhatuhu, hadday unuuhadiisu caddaato, ucdiyat lilibni ayaa la siin. Wain tabayana dukuuratuhu, hadday caddaatana, ucdiyat lilibni, ibniga ayaa la siinayaa. Oo markaa in 18 iyo 24 laga jaro 144, 102 ayaa soo hadhaysaa. Haddii markaa Inanka marka 51 la siiya, inantana 34 laga siiya, 17-ka soo hadhaya dee inankaa loogu darayaa. Hadduu markaa dhadig noqdo 68 buu noqonayaa, 68 oo thuluthaan ah. Haddii kalena inantaa loogu darayaayo iyana 51 bay noqonaysaa. Hadday lab noqotona marka 17 loogu daro 11 bay noqonay, 51 bay noqonaysaa. Haddii uu inan noqdona isagaa 17-ka loogu daraya, 68 bay noqonaysaa. Haddii uu inan noqdana isagaa loogu daraya 51 tegaya. Masale kale waa waladun khunthaa, waa walad labeeba, camun iyo adeer. Nin baa dhintay ama haweeney baa dhimatay oo waxay ka tagtay ilmo ay dhashay oo ninow naagahoo aan nin iyo naag midnaba ku caddayn iyo adeer ayuu markaa qofkaasi ka tegey. Haddii aynu dakar ka dhigno, aynu nin ka dhigno, dee isagaa wada qaadanaya tarikadii oo dhan oo adeerkuna waxba ma yeelanayo. Haddaynu se inan ka dhigno, dee inantuna kala barh bay qaadanaysaa, adeerkuna halka soo hadhay casaba ayuu ku qaadanayaa. Haddee waxay yidhahdeen asharxu calaa taqdiiri ana alkhunhaa dakar, haddii la qadaray inuu labeebku yahay mid lab, fa huwa ibnun, waa inanu dhalay meydku, wahuwa casabatu min nafsihi, waa casabatu min nafsihi, wahuwa aqrabu min alcami, adeerkana isaga ka dhow, fayaxjubu adeerkii markaa wuu xijaabaya, wa yakuunu almaalu kulluhu lahu, maalkii o dhanna isaga wada qaadanaya. Wa calaa taqdiiri annahu unhaa, haddii la qadaray inuu dhadig yahayna, fa huwa bintun, waa inan, falahaa nisfu tarika, tarikadii hantiga kala badha ayay yeelanaysaa. Waa liinfiraadiha, keliyowgeeda, can masiilaatiha, kuwii lamidkahay walaalaheeday ka keliyowday. Wa cadami wujuudi man yucasibuhaa, mid laboo casabeeyana lama hayo. Waalcamu calaa hada taqdiiri, adeerkuna qadariddan casabatu min nafsihi ayuu noqonaya, casibun binafsihi, walaa yuujadu man yaxjubuhu, cid xijaabtana lama hayo. Fa aslu lmas'alati aluulaa waaxid weeye, wa aslu lmas'alati athaaniyatina waa itnayn, waaljaamicatu itnayn. Dee haddii la isku dhufto waa labadii uun. Xaasilu darbi ixda darbu lmas'alatayn ixdaahuma bilukhra liannahuma mutabayinaan, waa mutabayin, labadii un bay noqonaysaa. Fa yucda alkhunhaa min aljaamica, waaxid baa laga siinaya, calaa fardi annahu khunhaa inuu yahay, unthaa inuu yahay lab, dhadig inuu yahay. Fa yucda alkhunhaa min aljaamica, waaxid baa laga siin calaa fardi annahu unthaa, iyadoo la qadaraya inuu yahay dhadig, liannahu alaqalu almutayaqanu fii xaqi nafsihi, isaga ayaa yaroo la hubaa xaqa nafsihi. Walaa yucda alcamu shay-an, adeerka waxba lama siinayo, waa liixtimaal an yakuuna alkhunhaa dakar, waxaa dhici karta inuu ka labeebkahay lab noqdo. Wa yuuqafu waaxid, hal ayaa la joojinayaa, la haynayaa, ilaa an yadhara xaalulkhunhaa, kan labeebka xaaladiisu inta ay caddaanayso. Fa in dahara dakaran, hadduu lab u caddaado, akhadahu, isagaa qaadan. Wa in dahara unhaa, hadduu dhadig u caddaadana, akhadahu alcamu, adeerkaa qaadanaya. Wain lam yadhar xaaluhu, hadduu muuqan waayana, tasaalaxa calayhi huwa walcam, isaga iyo adeerkaa ayaa ku heshiinaya. Masale kale waxa weeye zawjun, waa nin xaas leh, waa yani waa zawj oo yani xaaskiisii baa dhimatay, waladu akhin khuntha, iyo inanu walaalka ilmo walaalka dhalay oo labeeb ah. Haweeney baa dhimatay oo waxay ka tagtay ninkeedii, waxay ka tagtay walaalkeed ilmo u dhalay oo labeeb ah ayay ka tagtay, iyo camun adeer ayay ka tagtay. Haddaba haddii aynu waladu akhaa haddaynu labeebkaa lab ka dhigno, masaladu labay ku dhismaysaa. Zawjku nis ayuu leeyahay oo makhraju faralkiisase ka dhismaysa, hal buu qaadan. Waladu akhanaynu laba ka dhignayna waa dee ibnul akho, dee halkii kale casabuu ku qaadanayaa. Haddaynu ka dhigno unha, haddaynu ka dhigno adeerkiina markaa maxjuub buu noqonayaayo, dee ibnul akhaa xijaabayo ka horreeya, ilan jihatulukhuwa way ka horraysaa, jihatulcumuum way ka horraysaa. Haddaynu ka dhigno dhadig, haddaynu ka dhigno, waxa weeye dee dawul arxaamtii bay markaa gelaysaa. Zawjku wuxuu yeelanayaa markaa masale labun baa lagu dhisaa, nis buu yeelanayaa, isagu isma beddelayo.
Waladul akh waa bintul akh ayay noqonaysaa. Bintul akhna dawul arxaamka ayay ka mid ahayd. Idan markaa waxba ma yeelanayso. Adeerkaa markaa isagu casabo noqonayo, adeerkaa halkii soo hadhayna qaadanaya. Halkaa laakiin adeerka la siin maayo e mawquuf buu ahaanayaayoo meel baa la dhigaya ayuu oolayaa. Asharxu almas'alatu aluulaa, masalada hore waa min ithnayn, waa laba ayay ka dhismaysaa. Makhraju fardi zawj, faralka zawjku haluu ka baxayo. Waalmas'alatu athaaniyatu kadalik, masalada labaadna waa saasoo kale. Waaljaamicatu aydan min ithnayni, jaamicaduna labaun bay ka dhismaysaa. Waa litamaahulihimaa, labadii aslu masale ayaa isku mid noqday. Lizawji annisfu calaa kulli xaal, xaalad kasta zawjku isagu waxa uu leeyahay nis buu leeyahay, liannahu laa yuujadu lilmayiti farcun waaris, meydkii wax farac waariso oo haweenaydii ay leedahay ma jiro. Huma in furida alkhunhaa dakaran, haddaba kan labeebka haddii la qadaro oo laga dhigo dhadig, haddii laga lab haddii laga dhigo, kaana walada akhin, waxau noqonayaa walaalku ilmo uu dhalay, inanuu dhalay buu noqonayaa. Yarisu lbaaqi bitacsiib, baaqiga soo hadhay wuxuu ku dhaxlayaa casabayn. Wa xajaba alcama, adeerkana wuu xijaabayaa, liannahu aqrabu minhu, isaga ayaa ka dhow oo dee jiha casabadu isku xijaabaysa. Wa in furida haddii la qadaro annahu unhaa, inuu labeeb, yani inuu yahay labeebkii dhadig yahayna, kaana min dawi larxaam, dawil arxaamtii buu ka mid noqonayaa. Wa akhada alcamu albaaqiya bitacsiib, adeerkuna inta baaqigaa soo hadhay casabayn ayuu ku qaadanayaa. Wa camalan bilaxwati, innagoo haddaba ku dhaqmayna sida axwadka ah ee dadaalka badan, walaqala iyo walaqali iyo sida yar, bilaxwadi walaqali fii xaqi alkhunha waalcam, sida u axwadkee u dadaalka badanee u yar xaqa ka labeebka iyo adeerkaba, fa ina kula minhumaa laa yucdaa shay-an, midkoodna waxba lama siinayo, li'annahu wixii ay qaadan lahayn baa labadooda dhex wareegaya, ima kanaa qaadanaya, ima kanaa qaadanaya. Wa yuuqafu nisfu tarika, tarikadiiyo hantida kala barhkeed waa la joojinayaa, xataa yatabayana xaalu lkhunhaa, ilaa labeebka xaaladdiisu ay ka caddaanayso. Fa in dahara dakaran, hadduu dakar u caddaado iyo lab, akhadahu isagaa qaadan. Wain dahara unhaa, hadduu markaa dhadig u caddaadana, akhadahu alcammu, adeerka ayaa qaadanaya, ow yatasaalixaani calayhi, ama waa ka heshiinayaan. In lam yadhar xaaluhu, haddii xaaladdiisu aanay muuqaninna waa ay ka heshiinayaan. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallaahu aclam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay masaa'ilkii shaxaysnaa ee sharxanaayee furfurnaa. Masaa'ilu fiiha mafquud, masalooyin uu ku sugan yahay mid lala yahay ama la waayey. Waa zawjun, waa nin, ummun iyo hooyo, akhun lium walaal xagga hooyo, akhun shaqiiqun mafquud iyo walaal xagga hooyo xagga aabboo lala yahay. Haweenay baa dhimatay oo waxay ka tagtay ninkeedii, waxay ka tagtay hooyadeed, waxay ka tagtay walaalkeedoo isku hooyo yihiin iyo walaalkeedoo isku hooyo aabba yihiinoo lala yahay.
Haddaba marna waxaynu qadaraynaa walaalkaasi inuu nool yahay, marna waxaynu qadaraynaa inuu dhintay. Masaladaas saddex faral baa ku jira, laba mutamaasila iyo mid daakhilahoo hoosgelaya. Labada sudus waa mutamaasilaan oo hooyada iyo akha liumkaahi min sudus bay le waa mutamaasilaan. Makhraju zawjka faralkiisuna waa niso, makhrajkiisuna suduskuu tadaaqulaya. Lix baynu ku dhisaynaa. Zawju wuxuu qaadanayaa saddex oo nis ah, hooyadu waxay qaadanaysaa sudus oo hala oo walaalo tacaduday baa dee joogay mar haddaynu kii kale ka dhignay mawjuud xayi ah. Akha liumkaahina hal oo sudusa buu qaadanayaa. Akha shaqiiqa lala'ya haddaynu idhi waa nool yahayna, dee halka soo hadhay casabuu u qaadanaya. Marka aynu qadarno, aynu ka soo qaadno walaalkaa lala-yahay inuu dhintay, zawjku waa niskiisii, hooyadu waxay tegaysaa thuluth halkii ay sudus marka koraa kala ahayd ay walaalo tacaduday ka joogeen. Hadda walaalo tacaduday ma joogaanoo waa innaga kan dee aasnay awaaraha ku rognay, markaa thuluth bay qaadanaysaa. Akhan liumkaahina isagu suduskiisu halunbuu qaadanaya. Masaladu waa lix ayana, saddex zawjkaa nisa qaadanaya, laba thuluthana hooyada qaadanaysa, halna waxa qaadanaya akha liumka, walaalka xagga hooyaa qaadanaya. Markaynu soo eegna labada aslu masalo waa mutamaathilaan, sitadii unbaynu ku kaafdoomaynaa. Markaa zawjiga saddex baa la siinaya, hooyadana hal baa la siinaya, waxaa laga soo qaadayaa inuu nool yahay. Akhan liumkaa isaga halkiisii baa la siinaya, halna wuxuu noqonayaa mawquuf, oo haddii uu walaalkaasi noolaadana isaga qaadan, haddii kalena hooyada ayaa loogu darayaa. Waxaa sharxu lisawji annisfu, zawjiga nis ayaa u sugnaaday licadami wujuudi alfarci alwaarihi, farac waarisa ayaan lilmeyiti loo haynin. Walilummi assudus, hooyaduna lix meeloodoo meel bay leedahay, waa liwujuudi cadadi min alikhwa, tiro walaalaabaa jooga, calaa taqdiiri ana almafquuda xayun, waa markaynu idhahna wuu nool yahay kan la waaye. Walilakhi lium assudus, walaalkaa xagga hooyana lix meeloodoo meel ayaa u sugnaaday. Wa shaqiiqu casaba, walaalkan xagga hooye xagga aabbaynu nihi waa nool yahayna waa casaba, yaakhud albaaqiya ayuu qaadanaya, wahuwa sahmun waaxidun, waa sahmi keliya. Almas'alatu aluulaa min sita waa lix, makhraju fardi sudus wa makhraju nisfina yadkhulu fiihi wuu gudagelayaa. Halaaatun lizawji, saddex zawjkay u sugnaatay, wa waaxidun lilum, midna hooyada ayuu sugnaaday, wa waaxidun lilakhi lium, midna walaalka xagga hooye ayuu sugnaaday, wa waaxidun lishaqiiqi, midna walaalka hooye abbuu sugnaaday biictibaarihi xayan, inagoo ictibaarin inuu nool yahay oo casabaan buu qaadanaya. Ama almas'alata mas'ala thaaniya fanuqadiru, waxaan qadaraynaa ana almafquuda meyit, beri hore inuu dhintay, fa yaahudu zawju anisfa buu qaadanaya, walumu athuluth ayay qaadanaysaa, walakhu liumna assudus ayuu qaadanaya. Aslu lmas'ala sita, makhraju fardi sudus. Lisawji halaatha ayaa u sugnaaday, walilibni ihnaani baa u sugnaaday, walilakhi liumna sahmun waaxidun, sahmi keliya ayaa u sugnaaday. Walaa shay'a lishaqiiqi, shaqiiqu isagoo waxba yeelan maayo calaa ictibaarihi meyitan, markaa meyid loo ictibaariyo. Waidaa nadarnaa ilaa Asli lmas'alatayni, markaan eegno, wajadnaahumaa waxaan helaynaa mutamaathilayni, ayagoo mutamaathilayn soo isu dhigma, isku mid ayaynu helaynaa. Fatakuunu aljaamicatu aydan sita, jaamicadiina waxay noqonaysaa un lix. Lizawji halaathatu asumin ba u sugnaaday, walilakhi liumna sahmun waaxidun ba u sugnaaday, wahumaa labadooda laa yakhtalifu nasiibuhumaa, nasiibkooda ayaga isma khilaafayo, sawaun kaana almafquudu xayan ahaaya am mayitan, ama mid dhintay ahaaya, isma khilaafayo. Ama alummu hooyada miyaa, fa yufradu laha sudusu sahmun waaxidun, waxaa faral ahaan loo siinayaa sahmi keliya, liannahu laqalu waa ka yar. Wayabqaa sahmun waaxidun mawquufan, sahmi keliyana mid la joojiyey oo aan cidna la siinayn ayuu noqonayaa, liyatabayana siduu u caddaado xaalu shaqiiqi, shaqiiqa xaalkiisu siduu u caddaado, shaqiiqa almafquudi ee lala'aa. Fain dahara annahu xayun, hadduu muuqdo inuu nool yahay, Akhadahu isagaa qaadan. Wain dahara annahu meyit, hadduu u muuqday inuu markaa dhintayna, akhadathu lummu, hooyada ayaa qaadanaysaa. Masale kale waxa weeye zawjatun waa xaas, abun aabbo, ummun iyo hooyo, bintun iyo inan, ibnun mafquud iyo inan la waayey. Nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey haweenaydiisii, waxa uu ka tegey aabbihii hooyadii, waxa uu ka tegey inanuu dhalay iyo inan lala yahay. Masaladu dee waa 24 oo labada sudus ee mutamaasilkayso ay aabbihi hooyadu qaadanayaan iyo makhraju thumun oo sawjadu qaadanayso, tawaafuq binisbaa ka dhexeeyo, mid niskii qaado ka kala dhufo waa 24. 24kii siddeed meeloodoo meeli waa saddexoo sawjadaa qaadan, laba sudusoo min afarana waxaa qaadanaya aabbihi iyo hooyada, 13 ayaa soo hadhaya. Marka aynu ka soo qaadnay ibnigu inuu mafquudka ay xayi yahay, waxa weeye waa saddex, inankoo laba madaxa iyo inantoo madaxoo uma qaybsanto, saddexdooda 24 ku dhufanaysaa oo 72 ayay noqonaysaa. Zawjadii saddex baad saddex ugu dhufan waa 9, aabbaha iyo hooyaha saddex baad min afar ugu dhufanoo waa min 12, 39 baa soo hadhaya. Inantuna 13 bay qaadanaysaa, inankuna 26 buu qaadanayaa. Waaye haddii markaa in laga soo qaado ibnigan mafquudkaa inuu dhintay, masaladu waa 24keedii. 24kii zawjku saddexba, zawjadu saddex bay qaadanaysaa, hooyaduna afar bay qaadanaysaa, inantuna 12 bay qaadanaysaa. Aabbuhu wuxuu qaadanayaa afar sudusa iyo haluu casaba ku qaato oo soo hadhay, isaguna shantaasuu qaadanayaa. Labada masalo ayaa markaa laysu eegayaa. 72 iyo 24 waxay leeyihiin mid kastaa wuxuu u qaybsamaa 24 buu u qaybsamayaa. Mar hadduu 24 u qaybsamayo, 72 unbay noqonaysaa, oo masaladaa horunbaa hal lagu dhufanayaayo 72keedii ayay noqonaysaayo waarid kasta markaa ka yar ayaa markaa la siinayaa. Zawjada markaa saddex unbaa saddex loogu dhufanayaa, 9 ayay markaas u noqonaysaa. Aabbahana saddex unbaa afar loogu dhufano waa 12. Hooyada markaa saddexba afar loogu dhufo waa 12. Waxaa soo hadhaya markaa inanta markaa 13 ayaa la siinayaa, 26kii inanka ayaa soo hadhaya oo markaa mawquuf noqonaya, mawquuf ayay markaa noqonaysaa. Sharaxa ayaynu ku fahmay. Asharxu: aslu lmas'alati aluulaa, asalka masalada hore, alatii qadarnaa fiiha almafquuda xayan, aan qadaray kan la waayey inuu dhintay, 24 weeye. Waana xaasilu darbi makhraji, waa xaasilu darbi wafqi makhraji thumun, waa xaasilka markii lagu dhuftay wafqiga makhraju thumun markii lagu dhuftay bikaamili makhraji sudus, waa litawaafuqihimaa binisa ayay iska waafaqeen. Lisawjati minha athumun ayaa u sugnaaday 3 asumina, walilabi aabbahana asudus waa sugnaaday arbacatu asumina, walilummi hooyada asudus ayaa u sugnaaday oo arbacatu asumin ah, afar sahmin. Waalbaaqi oo 13 sahman, 13na, lilbinti walibni lmafquudi, bintada inanta iyo inanka lala'ya buu u sugnaaday. Lidakari midlu xadil unhayni buu u sugnaado, inankuna waa laba madax, inantuna waa madax. Walamaa kaana nasiibuhumaa markuu ahaaday laa yanqasimu calayhimaa midaan u qaybsamayn min hayri kasrin, jab la'aan, fa inanaa nusaxixu lmas'ala, mas'alada waan tasxiixinaynaa, waa jiro bixinaynaa. Fatasixu min 72, 72 ayay ka ansaxaysaa. Xaasilu darbi asli lmas'ala, asalka mas'alada oo 24a ayaa bicadadi ru'uusi oo saddexa lagu dhufanaya, waa liwujuudi tabaayuni baynahumaa, dee sihaamtii iyo ru'uusta tabaayun baa ka dhaxeeya, markaasay 72 noqonaysaa.
Fa yakuunu lisawjihi tiscatu ashum, zawja waxa u sugnaaday sagaal saami. Walilabi aabbahana 12, 12 ba u sugnaaday. Walilummi hooyadana 12 ba u sugnaaday. Walilbintina 13, 13 ba u sugnaaday. Walilibni lmafquudi isagana 26, 26 ba u sugnaaday. Ama almas'ala athaaniya, masalada labaad, wahiya masalatu taqdiiri lmayiti mafquudan, mafquudi mayitan, waa marka la qadaro kan lalayahay mid dhintaye, fa hiya ayضa min 24 kalatii qablahaa, waa 24 sidii tii ka horraysay oo kale. Lizawjati halaathatu ashumin, zawjada saddex saami bay leedahay. Walilummi arbacati ashumin ayay leedahay. Wa nasiibu zawjati wa zawji laa yakhtalifu calaa kila taqdiirayn, labada qadardood midkoodna isku khilaafi maayo. Walilbinti 12, inantana 12 ba u sugnaaday. Walilabi aabbahana khamsatun baa u sugnaaday, arbacatun bilfardi, afar faral buu ku qaadanayaayo sudusa, wasaamuna bitacsiib. Walaa shaya lilibni lmafquudi, uma sugnaani calaa ictibaarihi mayitan marka loo ictibaariyo. Baqiya waxa hadhay haddaba an nandura fii asli mas'alatayn, labada masale asalkooda inaan isu eegno, kay nasila ila aljaamicati lahumaa, tii kulminaysa si aan u gaadhno. Wawaadixun wacd ana aljaamica tasixu min 72, lianna tasixa almas'alati aluulaa min 72 weeye, wa aslu haaniyati 24, wa kula minhuma yanqasimu calaa 24, 24 wuu qaybsamayaa oo masalada dambe ah. Fatakunu aljaamica waxay noqonaysaa 72, xaasilu darbi almas'alati aluulaa oo 72-ga biwaaxidin oo 24 dee markii loo qaybiyey markaa 24ah. Uma naqsimu, waa qaybinaynaa, fa nucdii kula waarihin, waxaan siinaynaa alaqala, ka yar baan siinaynaa, liannahu alaxwadu, waa ka dadaalka badan, wanaxfadu albaaqiya, baaqigana waan ilaalinaynaa. Faazawju waalummu laa yakhtalifu nasiibuhumaa, nasiibkoodu isma khilaafayo, fa ya'khudaanihi kaamilan, isagoo dhammaystiran bay qaadanayaanoo zawjuna sagaalkiisiibuu zawjada sagaalkeedii bay qaadanaysaa. Fazawjatu hadiyo goorale sida wanaagsan unbaa inta laga dhiga marka dhaxalka la jooga, zawjna waa la odhan karaa, zawjana waa la odhan karaa. Yani fazawjatu walumu laa yakhtalifu nasiibuhumaa faya'khudaanihi kaamilan, waa 9 iyo 12. Ama alabu faya'khudu alaqala, ka yar buu qaadanayaayo 12 sahman, halkii casabadaa isaga ka hadhaya. Walbintu ta'khudu alaqala, ka yar bay qaadanaysaa oo 13 sahmi ah. Waalbaaqi oo 26, 26 sahman, 26 sahmiya, tabqaa mawquufa, mawquufo ayay ahaanaysaa xataa yadhara xaalu lmafquudi, inta uu ka muuqanayo kan mafquudka xaaladiisu intay ka muuqanayso. Fa in dahara, hadduu muuqdo, annahu xayun, inuu nool yahay, akhadahaa, isaga ayaa markaas qaadanaya. Wain dahara annahu meyit, hadduu u muuqdo inuu markaa dhintayna oo meyit yana, rudda minha ila alabi, halaada ayaa aabba looga celinayaayo saddexda casabuu ku qaadanaya, 15 buu noqonaya. Wa ila albinti, inantana waxaa loo celinayaa 23, 23oo, 23 iyo 13, 36 bay noqonaysaa, kala badh, 72kii kala badhkood ayay iyadu markaa qaadanaysaa. Wallaahu aclam. Laqad tama, bay yidhahen culimmadu, waxa dhammaaday maa kii wafaqana allaahu, ilaahay uuna waafajiyey, liwadcihi, dejintiisa iyo dhigiddiisa, fii hada alkitaabi, kitaabkanoo markaa isaga dee qaybtii markaa ahayd alusra, usrada iyo arrimaha qoyska waxyaalihii la xidhiidhayey wixii aan ugu talagallay intaasuu ku dhammaaday. Walxamdu lilaahi, mahadina ilaahay bay u sugnaatay, awalan wa aakhiran, mar hore iyo mar dambana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mujalladkan waxaynu bilownay 22-kii bishii 12aad 1441 oo waafaqsan 11-kii bishii sideedaad 2020 ayaynu bilownay. Waxoogay fasaxyaahina waa inaga soo galeen, waxaanaynu gebagabaynay 10-kii bishii sideedaad 1442 oo waafaqsan 23-kii bishii saddexaad 21. Ilaahay haynagu anfaco. Kollaybana insha Allahu tacaala dee mujalladkiisii saddexaad ba inoo hadhay oo mucaamalaadkii iyo jinaayaadkii iyo xuduuddii iyo wixii la xidhiidhay oo dhammi ay markaa la sii xidhiidhaan insha Allahu tacaala. Isagana dee shuwaalka iyo wixii ka dambeeya ayuun baynu bilaabi doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaanun ku yar noqon lahaa hal mas'alo oo baabulwaqfi 469, 469, xaashidaa qofka nuskhadaydaa haya hal eray oo si qalada carabku igaga dhacay baan dib u saxayaa. Waa masalada waqafka bilowgiisa, xadiidka Abi Talxa ee Bukhaari uu warinayo, meelaha ugu dambeeya nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fajcalhu fi laqrabiina", waxaad beertaa yeeshaa dadka qaraabada ah. Fatasadaqa biha Abu Talxa calaa dawi raximihi. Qaala: wa kaana minhum Ubayi wa Xasaan, Ubayi wa Xasaan. Halkaa Ubayi abii buu igaga dhacay hadalku. Abii waxaa ka mid ah aabbahay, laakiin waxa weeye wa kaana minhum, qoladaa dawil arxam raximkiisa uu ku sadaqaysa waxaa ka mid ah Ubay ibnu Kacab iyo Xasaan ayaa ka mid ahaa. Intaasina saxid bay ahayd. Wixii kale dee kollayna kitaabu kitaab aan naqli u lahaa maaha, ina kitaabun aan iskaga kiciyey unbuu ahaaye. Wixii kalena markaa Ilaahay dee haynaga dhaafo ee aynu qaladnay insha Allahu tacaalana. Dee kitaabka kale markaasaynu bilaabi doonaa shuwaalka un wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay caafimaad qab inagu gaarsiiyo, Allah inagu gaarsiiyo. Xanuunada iyo aafooyinkaa wareegayana Ilaahay haynaga badbaadiyo. Markaa waana kitaab, waa qeybtii ugu muhiimsanayd ee mucaamalaadkii iyo markaas la xidhiidhaysay. Ilaahayna dhammaanteenba haynagu wada anfaco, kuwa kalena sidaa uu kan inoogu dhammaystiray hainoogu dhammeeyo. Wabilaahi towfiiq. Kitaabkii yaree kalena insha Allahu tacala.